Qalabkan isboortis oo loogu talagalay degmooyinka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa gudoomay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Xasan Axmed Shire, iyadoo munaasabadaasi ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha degmada Cadaado, guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta Galmudug iyo guddoomiyaha isboortiska degmada Cadaado iyo xubno kale. Guddoomiyaha isboortiska jaaliyadda Galmudug ee waddanka Finland Cabdifataax oo qalabkani keenay ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi oo ka dhacday garoonka cayaaraha ee magaalada Cadaado.
Maanta waxaan meeshan ku bixinaynaa qalabkii labaad aan u keennay mataqaanaa maamul goboleedka Galmudug, anoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Maanta waxaan garoonkan ku wareejinayaa qalab saddex degmaa. Saddexdaa degmo waxay tahay waa degmadan Cadaado ee maanta aan joogno qalabkeeda, degmada Gaalkacyo qalabkeeda iyo degmada Caabudwaaq. Labadaa qalab oo aan ku wareejinayo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Galmudug, saaxiibkay Xasan Kaniif.
Xasan Axmed Shire, guddoomiyaha isboortiska Galmudug, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey jaaliyadda Galmudug ee waddankaasi Finland qalabkani ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan sharaf noo ah maanta in gudoomiyaha jaaliyadda Finland, ahna wakiilka isboortiga u qaabilsan Galmudug, Yurub iyo Finlandba, inuu maanta keenay qalab ugu talagalay kooxaha horyaalka dheelaya Galmudug. Kooxahaas oo ka kooban, qalabkaas oo ka kooban lix koox oo dheelaysa dhammaan horyaalka Galmudug dheelaya lixduba, oo ka kooban Balambal iyo Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Caabudwaaq iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb. Runtii farxad noo tahay qalabka qaybna intay taalla haddan meeshan, maadaama safar uu inta ku yimid uga guddoonna, qaybna waxay jirtaa meesha xafiiska furnaa Dhuusamareeb. Sharaf ay noo tahay runtii inaan qalabka soo guddoonno. Aftax, adigii jaaliyadda waa kaaga mahadcelinaa qalabka keentay guud ahaan kooxaha Galmudug, gaar ahaan kooxaha horyaalka dheelaya. Waxaan uga fadhinaa jaaliyadda in qalabka guud ee Galmudug kooxda lagu talagalay degmooyinka Galmudug lix maaha, kooxuhuna lix maaha, laakiin baahida iyo marka taagan iyo shaqada socota ayaa keentay in lix koox lagu koobo. Laakiin waxaan ka sugaynaa jaaliyadda Finland in intaan qalab ka badan iyo dhammaan deegaanada Galmudug ama degmaha ama tuulaha hate qalab ku filan oo kafargaray in la keeno ee garoomada iyo garmadooda la booqdo. Waa ku mahad celinaya Aftax mar kale adiga tiimka Finlandba, waan ka mahad celinaya inaad ka warqabtaan bahda isboortiga Galmudug.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa bogaadiyey dadaalka ay wadaan jaaliyadda Galmudug, kaasi oo ku aadan horumarinta isboortiska deegaanada Galmudug.
Cabdifataax oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Finland oo qalab isboorti soo gaarsiiyey deegaanada Galmudug ee haddeerna garoonka Cadaada nala taagan. Cabdifataax, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga cid kastoo kaala qayb qaadatay. Dee dadkana deegaanka Galmudugna horumarin u baahan yahay. Dalkaani waa dal mutaakhir oo dadkiisa aad moodaa inay ka seexdeen. Raggiina dabadaha jooga hadda waxaan ka rabnaa wax kasta oo dadkan la soo gaarsiiyey way u baahan yihiin, wax yar iyo wax badan. Wixii aad keentana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.